Dadkii dhammeeyey maatada wiigan soo dhaafnay iyo kuwii mar horeba sameeyeen, Ethiopia ay ka imaadaan ama Kenya ay ka imaadaan, waa Garri iyo Dagoodi waay. Waa inaan been isku sheegno, waa laga fiican yahay, waa la aqaanaa. Waxaan isku heshiinay inaan keeni doono magacoodii. Markaa magacoodii aan keenna, haddaan yihiin reer Ethiopia, reer Ethiopia aan aadayna, haddaan yihiin reer Kenyana meel ay galaan la galayna. Kuwii daraad dhibka sameeyeen, anigii iyo Senator Roba lagaga rabaa magacoodii iyo meesha ay joogaan iyo meel ka imaadeen. Kuwii safartii hore sameeyeenna Meja Bashiir iyo Dr. Ali laga rabaa. Dadaa la kaashan doonaan, ani ma aqaano, nasiibkoodu waaye. Waa sheekada, waa inaan soo xirno waaye, soo maaha? Maalin kasta waa laga fiican inaan dugno caruur iyo bilcaamaha lasoo lahay, qalad way. Ma ogolaan doono arrintaas mar kale inay dhacdo. Waxaan rabaa inaan mahadin u celiyo reer Ascaabid iyo reer Guba. Dhibkii markuu dhacay oo aan idin la hadalnay, hadalkayna waa qaadateen, khayr Allah idin siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan baala idinka qaadno, dadkii falkaas geysteen waa inaan soo qabanno, aan meel saarno. Ta labaad, markaas telefoonaa dad loo diri, MP-ga telefoon loo diraa ama MCA telefoon loo diri ama governor ama deputy governor, waxaa la lacag soo dir. Maxaa loo soo diraa? Nin irdaal ah dad daqray, nin irdaal ah gabarti kubsaday, nin irdaal ah neef geela rasaas ku dhuftay. Waxaan idin weydiinaynaa, nimankan irdaaliinta intay degan yihiin? Yaa irdaaliinta intay joogeen? Waxaan rabnaa inaan diiwaangelino niman la yihahdo irdaaliin. Ma maqlaysin? Ma maqlaysin? Irdaaliinti Gare, irdaaliinti Dagoodi, irdaaliinti Muraleba waa inaan diiwaangelino, aan qorno oo hal meel aan isku gayno, aan dhehno magaalada irdaaliintu waa kuwaana, laska iska ilaaliyo. Sheekadan oo wixii nin irdaal soo sameey lacag loo bixinayna, MPyashi iyo governor iyo deputy governor iyo senator waxaan ku heshiinay inaan mar dambe lacag bixin doonin. Kwa hayo machache, tunashukuru sana. Tunashukuru Meja na timu yake na viongozi wote na wale walihakikisha ya kwamba hii hafla leo imekuwa vizuri sana. Insha Allahu waxaan dhehaynaa un nabadda ha lagu joogo, nimankana waa raadinaynaa, insha Allah waa la keeni, nafaaska hana laga siiyo. Waktigaan qabsanay dhiigana waa la bixin doonaa, nimankana waa la keeni doonaa insha Allah.